Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan oo channelka Hoose Pro. Muuqaalkan waxa waaye qeybtii afraad oo aan kasoo qaadanayno ama aan ka sameynayno showgii ahaana maxkamadda Anapolo Rules. Qaybtan aan soo qaadanayno markaasi haddana maanta waxaa la dhexdhexaadinayaa oo la kala saaraya oo isku haysto nin iyo naag. Ninka magaciisa waxaa la yihahdaa Eric, naagtana magaceeda waxaa la yihahdaa Stacy. Ninka ayaa markaasi naagta waxa uu ku haystaa ayuu leeyahay, naagtan waxaa iiga maqan $40,000. Marka waxaan rabaa in 40-keyga kun la iiga qaado ama la ii mago. Yacni 40-kaas kunna waxay isugu jirtaa wax uu caadi u siiyey iyo wax oo maaragtay dee ayada uu ku kharash gareeyeyba. Marka su-aashu waxay tahay, ma loo magi doonaa ninkan? Sideena looga qaaday horta lacagtani iyo qaabkay tahay? Taasaa xiise badan, inoo gelsha marka gudaha.
Meeting women, dating has always been real troublesome for me. Like, so I find my female companionship online, really through virtual means. So I got to know her through her website. She's a cam girl. You know, it started simple enough. Like Katie was nothing more than a cam girl to me.
Okay, so it's an adult webcam site that she has, right?
Yes.
So there's something sexy and erotic and
Yeah. Well,
It's a legal online webcam business.
All right.
Not all the relationships has romantic nature. Some of my clients just want a friend to talk to.
Okay, marka sheekada waxay tahay, ninkan wuxuu yidhi aniga mar walba horta inaan qof oo dumar ah ama aan la sheekaysto ama aan la hasaawo ama aan la hadlo, yacni wax adaga igu ahayd uu dhahay. Gabadhana online ka arkay uu dhahay. Marka online uu ka arkaya xitaa meel caadi maahan, waa meelaha lacagta lagu bixiyo, yacni websiteyada oo gabdhaha isgada waa. Ayada way qurxinaysaa, waxay leedahay yacni meel oo legal ah waaye, dadka mararka qaarna waa u sheekeeya ay leedahay, mararka qaarna dee waan isku gadaa.
She started talking to me differently, like opening up about herself, like sharing personal things about her life.
Ninka adiga wuxuu yidhi marka hore aniga ciwaankeeda meesheeda waxaan u galay oo dhahay sida dadka kale oo caadiga ah, laakiin sheekada markaasi kadib ay isbedeshay oo waxay noqotay inaan si gooni ah ay ila sheekaysato oo yacni aan isku furano.
Troubles that she's had with men in the past, like how she's been treated through her life as just a sex object.
Waxay bilowday in wax oo shakhsiyadeeda ku saabsan warbixin ah markaasi ay ii sheegto, nin hore oo xumeeyey, yacni waxyaabo gudaheeda ku jira uu dhahay. Macnaha xoogaa sheekada marka isaga way kala tagtay in oo ay tahay maaragtay cam girl oo yacni gabdhaha oo meesha isku gada.
She even wanted to like get out of the cam girl business and start like a new thing. Like, so I just started growing feelings for her. I got really comfortable.
Waxay kaloona xitaa ii sheegtay oo dhahay in aysan ku faraxsaneen shaqadan ay meesha ka hayso oo ay business kala rabtay inay bilowdo. Waa isku furanay oo dhahay, anigana laftirkeygana waa ka daba furmay, waa la isku furfurtay, waxaa lagugu furaa leedahay adna.
And I totally fell in love with her. You know, I looked forward coming home every day. Yeah, I got to the point where I was every day just coming home from work, logging on just to see her. And
Miskiin oo wuuba jeclaadayba. Wuxuu leeyahay macnaha shaqada saa ugu soo socdo computer kale kusoo duldamaya macnaha. Haye. Marka si aan ayada le aan u arko aan ula sheekaysto, haye.
I would spend all this extra cash to like spend more time with her so she wouldn't have to deal with like all the other guys that she wouldn't even care for.
What do you mean? You were sending her money?
Yeah, just it started off that way. Just like.
Aya war ninka waxbuu jeclaaday. Markaas wuxuu leeyahay lacagaha aniga sida yacni wixii oo guriga kiradiisa iyo waxyaabahaas iyo adiga marka laga saaro lacagaha oo dheeriga aan helaya dhan, wuxuu yidhi ayadan ku qarash gareynayo dhahay, si oo macnaha nimanka kale, ilaan isaga markuu maqan yahay naagta waa shaqadeeda inay niman kale aado dee hawshooda usoo qabato. Marka wuxuu dhahay yacni intaas iyo dhanba si aysan u sameyn asaa lacag ugu sii daraayo, macnaha wuu sii kireysanaya ayada siday u aragtay, yacni inuu sii kireysanayo waa isagana inuu maaragtay wax ka badbaadinayo oo kale u arkaya maadaama uu jeclaada.
Talk to each other.
What do you do for a living?
I'm an accountant.
You're an accountant?
Yeah.
A CPA?
Yeah.
Shaqadiisa marka la weydiina wuxuu yidhi marka aniga xisaabiyaan ah.
How many times have you seen her personally?
Never.
None. None. Dr. Paula.
Ayaay, caadi ahaan meeqa maraad aragtay aa lahay? Marka weligeyba ma arkin uu yidhi, macnaha hadda igu horeyso. Ninkaa waa kaadaya.
Today is the first day you see her personally?
This is first time I have seen
Yeah, physically.
This is the first time you see the real person.
this man. Yes. Yes.
Oh, you must be very excited. Aren't you?
Alla lagu cayaaraya ninkan. Kawaran qof oo online aa ka jeclaatay adigoo weligaaba naag arkinoo iska xirxirneedoo yacni qoftii aa u furantay Marka ugu horeysa aad is arkaysiin maxkamad ay idinka dhex bilaabatay sheekada. Gabadhii hadlaysa markaan ayadana markeed maxay dhihi doontaa?
Considering that we've been in touch for half a year and he considers me as a real girlfriend and he's never seen me and he was sure that we had a real relationship while my website clearly states entertainment purposes.
Nah.
Waxay tiri 6 bilood aan isla socnay oo meeshaan iska garanaynay ee dhahday, markii ugu horeyso ay arkaya waaye man, isagana wuxuu ii qaatay saaxiibadiisa runta ah, yacni anigana ma aheenay dhahday. Naagta inkiraaday lasoo taagantahay iyadoo caawa shaqadeeda waa.
My, It's my job.
Along with it.
This is my job to form a bond with each client.
But Eric, how old are you?
42.
42. Have you ever had a significant relationship with anybody?
To be honest, I'm still a virgin.
Mana lagu qosli karee. Gabadhi waxay tiri ninkan saaxiibo iga dhigtay, anina iimaba aheenay dhahday, laakiin waa isku kay furtay markuu yirin. Waxay leedahay waa shaqadeeda inaan qof walba isku furo bel kula shaqo xumaato. Marka isagaa la weydiiyey marka adiga waxaa la dhahay "Niyo hawada wax isaga jeclaanaya, wuxuu jeclaanaya wax kalaba kala aqoon. Meeqa sana jiraa tahay horta adiga?" 40 uu yiri, bikra ah ayuu taagan yahay horta.
You're asking her to reimburse you $40,000.
Yeah.
That's a lot of money, Eric.
20,000 for like all the extra time that I spent on her website, like living a lie.
For extra Time?
I showered her with like really expensive gifts. We're talking like diamonds, earrings, leather designer boots.
Which I've never asked for any.
Waxaa la yidhi 40,000 marka maxaad ku siisay? Wuxuu yidhi marka 20,000 oo kale meelahaas waxay ku baxday uuba dhahayba horta waqtiga dheeriga ah iyo lacagaha aniga aan siinayay iyo hadiidaha qaaliga ah. Taa waxaa ku jiray uu dhahay yacni diamond aan u iibshay uu dhahay ninkan aan u diray. Wuxuu yidhi kaba oo designkooda uu maqaar yahay oo qaali aan u iibshay, hadiida aad u qaalisana yacni aan ku duldaadshay uu yidhi naagtan. Ayadana waxay leedahay kuwaasoo aanan weligay weydiisanin, macnaha ayada ma aanan weydiisan, haddii la isiina ma diiday ay taagan tahay.
Anything, any of that. I've never asked for any of that.
And there was also $15,000 that I had to borrow To help her start her new business.
Borrow?
I loaned her $15,000.
He never loaned me anything.
Do you have, like, a
Ayaa iyo wuxuu yidhi $15,000 oo aan caadi u deenshay, ayadana deen ay leedahay macnaha oo aan weliba qof ka soo qaaday yidhi, anna qofaan ka soo qaaday, ayadana waa deenshay. Ayadana waxay leedahay anig weliga wax kaama deensan saaxiib ay nabin.
Letter from her, a request asking you to start?
I have I have our last conversation, like where I ended up offering her the money. Like she never requested it.
Offering. He offered me the money.
Warqad oo wuxuu wadaa oo cadaynayso ama dadka tusayso wada sheekaysigooda uu ku go-aansanayo inuu lacagta ugu deeqo. Marka waxay tiri ayada deeq micnaha waa isiisa waay, macnaha deen ma ahan.
I've never asked this man to do anything. I've never asked this man to subscribe to my website. I never asked him to send me gifts as any other my paying clients.
Ayaa waa naagtan sharci ahaan ayada lama haysto, banaankay taagan tahay, sababtoo ah wax uu ninkan uu gacan ku hayo ma jirto, micnaha wixii uu siiyey uu iska rabaa inuu helo. Waxay tiri ayada ninkani aniga weligay wax ma aanan weydiisan, weligay wax ma aanan ka codsanin, deen isii ma aanan dhihin, in xitaa uu maaragtay dee website-keyga uu subscribe gareeyo, uu soo galo bishii uu lacag ka bixiyo ma aanan weydiisanin, sida dadka kale oo kale unbuu iila mid ahay oo iila mid yahay.
Have you ever been evaluated by a psychologist?
When I was little, when I grew up pretty much bullied and picked on. I had a stuttering problem that pretty much got
Naagtii aba ka sheekaysa, waxay leedahay adiga psychologist weliga ma lagu dira, macnaha maskax ahaantaada adiga caadi ma ahayd yani. Marka wuxuu yidhi isna markii aan yaraaya maaragtay waan shishigi jiray uu dhahay, hadalka celcelin jiray, waa caruurtu way dhibaateyn jireen, laakiin markii aan soo weynaaday waa ka roonaaday, laakiin tiyaa soo saameysay wuu la soo weynaaday ninkan shaatiga weyn leh miskiin.
Social anxiety disorder was
Social anxiety disorder. Here's what I'm seeing. I feel that you created a world in your head that wasn't real.
Adduun oo waxaa ku dhex nooshahay alla keligaa aad duubatay ood meel dhigatay oo samaysatay, macnaha sababtoo ah qof aadan caadi aan u arkin haddii aad $15,000 aad deemin karto. Tan camal oo toos eh ma aha, laakiin waxan oo kale wax anagaba dhexdeena ka dhaca waaye, gabar oo yacni qof uga faa'iideysanayso ama wiil gabar uga faa'iideysanayo, macnaha in online ahaantaas ay ka jeclaatay bulshada kale ahaan, maadaama aysan u furnayn oo meesha keliya uu qofka uu ku furan yahay markaasi ay meesha tahay oo laysaga faa'iideysto, yacni hadiyado layska qaato, waxaas iisoo dhiib ama waxaas isii lays dhaho, aanan weli lis arkin oo saas laysku gaado badan way jirtaa.
When did you realize That she was not going to run with you into the sunset and you were going to get married and ride the horse.
Naagta dhacdhacdayaa uu ku baashaalaysa miskiinka. Yacni waxaa rabtay isaga soo riyoobe, laakiin goormaad soo kacday? Macnaha goormaad xaqiiqsatay in ay maaragtay sheekadiina aysan guur ku dhammaanaynin oo maaragtay dee xeebta aadan isla aadaynin oo faras aadan isla fuuleynin macnaha?
After I sent the check and found myself blocked from logging into her website.
Isagana wuxuu yidhi markaa yacni markii oo website-kii dhanba la iga block gareeyey oo aan meeshii geli waayey oo dhah ninka wuu dhacan yahay de wixiise dhanaa laga qaatay, xitaa haddan adduunkii yaroo koobnaa oo isaga noolaana waa laga xirtay. Markaasuu soo baraarugay.
What happened?
The thing is that Eric Powell here, after sending me a gift of $15,000, which is a gift, it's not a subject.
It was a loan.
Where is the agreement?
Markuu 15-ka iisoo diray dhahday oo hadiyadda ah, isagana waa deenuu taagan yahay. Ayadana waxay tiri xaggeen ku heshiinay? Aawi warqadda aan ku heshiinay? Yacni klientigayga wax ay sameeyaan ama iisoo diraan, hadday hadiyad tahay, hadday wax kala tahayba, wax ayaga la go'aansadaan waaye dhahday. Aniga qofna ma khasbo, qofna wax iisoo dir ma dhaho. Ayaa isgadooha kaa gar hesho.
Thank you. All right. Let's see what the chat says. Did you come up with a name for your business yet? He asks you, and you said, not yet, baby. I still don't know if I can get started without the money. I'm a little bummed about it. I've already told you that I could help you out. I don't like to see you bummed out. All
Okay, sheekada sida ay meesha ugu qoran tahay, marka isagaa warqad soo dhiibay oo wuxuu yidhi wada sheekaysigeenii waayo oo inta website-kooda ay ku jireen ay ka sheekeysanayo waayo. Meeshan waxaa ku qoran marka businesskaaga magaca ma u heshay? Maya, yani waa ku daalanaya, miska dhaaftaa, iga heesaa, maxaa dhacay? Sababtoo ah yani lacag uma hayo. Yani waa saasaa lagu geliyay miskiinka geerka. Kadibna wuxuu dhahay dhib male, anigaa ku caawin kara. Maya, inaan samaysid ma ahan, yani oo waxay tiri oo sheeko yar ah, macnaha lacagtiina way rabtaa, laakiin sharci ahaan ama gar ahaan ma aysan weydiisan. Marka la siiyana yani isii oo deenaan kuu gudi doonaana ma aysan dhihin. Kadibna ninka saasuu lacagtii ku dhiibaaday, ilaan waa nin oo wax wadee.
Client. My job as a professional is to form a bond with each client to fill their needs, their requirements, so they will come back.
Right, so they come back again and again. Exactly.
That's a job well done.
Naagtan waxay dhahday shaqadeeda aniga waxaan gutaba qofka markii aan sheekada dhinaca uu rabo isaga markii aan la geeyay, macnaha qofkii dhaho marka baan ku iibin doonaa waa labadaa ay dhahday, macnaha qof walba dhinaca uu rabo sheekada inaan la geeyo si aan uga dhigo qofka inuu iisoo laabto. Shaqadeeda dhanba aniga intaas waay, qofkii u gacan galanahay aan saa og waxay shaqadiisa tahay. $15,000 qofka aan ka deensaday uu lahaa waa hooyadiis. Macnaha hooyadiis yaa loo wacay, waxaa la dhahay markaa noo sheeg bal maxaa u rabaayo ku dhahay lacagta markaa siinaysa wiilkaaga.
He needed the $15,000 because I was under the impression that this girlfriend needed it for a new business that she was going to be starting.
Cidda lacagay haystaa markaas saaxiibadee a business bilaabi rabto, $15,000 isii hoo.
We've never met.
That was going to be my next question. Had you ever met the girlfriend?
No.
Ayadiyaa balehba ani duqdaan weligee mis arkin, ani mala kulantay? Maya. Ay sababta aad lacagta ku siisa marka maxay tahay wiilkaaga oo aad ku dhahayso qof aanba la ogeynba?
Basically, my son had this change of attitude because he, as a child, he was very shy and reserved. So when I saw a change in attitude that he had, I asked him what's going on. And he's like, "Mom, there's this amazing girl." And he showed me pictures of her, the interactions they were having, and how happy he was with her.
What interactions?
And All the text and all the every
Macnaha hooyadan waxay u go'aansatay inay lacagta u siisaa waxay tahay, waxay tiri wiilkayga aniga xishood unbaa ku ogaa, isagoo gabar la socda ama waxaas iiga sheekeynaya ma arkin, dabeecadiisiyo isbedeshay isagoo farxad soo gashay aan arkay ee dhahday. Markii aan weydiiyeyna waxa uu ii sheegay in markaasi gabar internetka ay iska barteen oo isla socdaan, wiilka keliyeyna dhashay. Marka wiilkaagii oo dee 40 jir ku gaaray isagoona weligiis gabar kuu keenin ama waxaas dhan kugu soo qaadin oo iska xiran oo shaqadiis tago uun soo laabtay guriga imaado oo aad ku aragtay inuu faraxsan yahay gabadha internetka iska baranay oo ku dhahayo, dee waa xaqiiqada ha ka dheerata hadday rabto, laakiin hooyanimo yacni wixii aad siin kartid waa siinaysaa markaas si aad farxadiisa aad usii siyaadiso.
Everything that they were going through it. And so when he asked me to get a loan for her to open up her business, I was more than happy because I saw how happy he was. So
Have you loaned him money in the past?
Yes, and he's always paid me back.
He'll
Okay, marka oo la yiri Horey lacag ma u deemisayna? Haye tiri, mar walbana lacagteeda sideedu ii siin jiray.
Always pays you back.
Yeah.
We have a special kind of child, and you have a special kind of child, and you know it.
Yes.
Marka hooyadii waxaa la dhahay, adiga ma ogtahay aa la dhahay, marka canug oo xoogaas si ah oo kale markaad dhashay wax walba kuma raaci kartid oo waxaad dee ku khasban tahay in waxyaabaha qaar aad ka fiiriso, aad ka dabagasho. See wuxuu wadaa inaad dhahdid. Ninaa lasoo istaajiyey oo maaragtay dee arrimaha oo dadka shakhsiyaadka oo bulshada ka dhex baxsan oo xoogaha xirxiran oo kale ku shuqul leh, marka oo showgaasna fadhiyay. Waxaa la dhahay, sideed u aragtaa macnaha ninkan xaaladiisi iyo sida ay tahay? Markaas wuxuu yidhi ninkan filmaanta dhaqan xumada iyo waxyaabahaasi inuu dadaawado oo kale, yacni qof la qabsaday oo halkii mar uu arkay qof oo sidaan ahaan kusii dhegay oo kale uu ila egyahay.
And clearly, it sounds from what I've heard that Mr. Eric has a lot of issues stemming from his past of isolating, as you mentioned, finances appropriately.
Okay, markaa ninka khabiirka ahaa meesha lasoo istaajiyey wuxuu yidhi, adi ninkan xaaladiis waxaa sidaan ka dhigaysa, yacni waa sida uu kusoo koray iyo mar walba inuu xirnaa iyo
Look at me, my friend. Look at me. At what time, at what moment did you think that this was a personal, truthful, real relationship?
Honestly, when I started expressing the actual feelings I've had for her, and she told me that she felt the same on multiple occasions.
Where?
I didn't bring everything with me today, but
Did you ever tell him that you felt the same way for him?
I say what people want me to tell.
To tell them.
Naagtii usoo istaagtay, gacmaha laga qabtay, waxaa la dhahay, goormaad u malaysay in waxa adiga aa wado ay run yihiin, ay dhab yihiin? Markaas wuxuu yidhi, markii aniga aan dareemay sida ay mar walba iila joogto oo wixii aniga aan dhahay bedelkoodana ay dhehayso, yacni warqad iyo waxba kama hay, laakiin ayadii la weydiiyey, waxay tiri haa de ani qofka waxa uu isaga rabo oo uu ku farxayo unbaan u sameeyaa ay dhahday, macnaha haddii ay tahay dhihid iyo haddii ay tahay wax kalaba.
All right, like I'm not mentally sick.
I mean, here, here.
I'm A bit of a weirdo, sure, but I'm not.
Ninka dee waa haddaaba lasii cuqdadayba, macnaha aniga ma xanuunsaniyuu dhahay, maskaxdeeda ma xanuunsano, xoogaa un waa si waa iska qaab daranayo u dhahay, laakiin ma xanuunsani.
Because at some point you need to meet the person in person. You got to know what they feel like. Look at me, I'm touching you. You see? I'm here, I'm close. You can feel the warmth of my skin, you know? I mean, these are the connections that make people bond. Otherwise, they're an image in the computer.
Inaa horta xaqiiqada aad kusoo laabatid waa la dhahay, nolol kale aad ku nooshahay. Marka adig aad qofka xiriir la yeelanayso ama waa jeclahay aad dhehayso ama si aad u noqonayso ama aad wax siinaysaba, waa in qofka aad la kulantahay oo aad aragtahay oo taabataa. Hadda aniga gacmahayga waad dareemaysaa, macnaha sidaas oo kale waa inaa qofka aad yacni aad isugu dhimaataan ay dhahday. Markaas si aadna go'aansan kartaa inaad hadiyad u diri karto ama aad wax u sameyn karto. Haddii kale waxa waaye dee waa sawir oo computerka dul yaalo un waaye, wax ka baxsan maaha. Hadda koley ninka uu garwaaqsaday gafkiisa, wuxuu yidhi mana garanayo in hadda kadib aan qof sidaas ugu furmi doono. Uguma furmaysa daalow baabala haddii jaabka lagaa garaacay.
I don't know if I could ever open myself up like that again to anyone.
It would be in your best interest to get some therapy. You're a good person, you're functionable, and you're handsome. You have beautiful eyes, by the way. I saw them up close.
Adiga waxaa la dhahay therapy inaad u tagtid ayaa la dhahay. Qof fiicanaad tahay, qalbigiisu uu fiican yahay, yacni nin qurxoonaad tahay, indhahaagana aaday u qurux badan yihiin. Markii aan kuu dhawaay si fiican aan u arkay. Marka waxay dhahday iska dhaawac jiido, tanna waxaad ka baranaysaa cashar ay kuu noqonaysaa, qof dambe aadan aqoonna 15,000 iska dhaafay, 15 senti xitaa uma diray sidee. Marka waxaa la dhahay xukunkana saasaa ku gooyey. Heblaayan waa free, ilaan waxa waa caddeyn meesha kuma haysida inaad wax deemisay. Yacni qaybtan sheekadan waxaan usoo qaatay waxa waaye wax oo guud ahaan dadkoo dhan, xitaa anaga xitaa na saameyn kara waay, sababtoo ah yacni internetka dushiisa qofka wax walba ayuu kala kulmi karaa. Haddana gaar ahaan markii ay kulmaan qof ugaarsade ah oo internetka dushiisa un wax ka ugaarsadaba oo dadka ka dhaco, iyo dadka kale oo ayagana sidoo kale iska qalbigu furan oo maskiimiinta ahoo wixii loo sheegay runta mooda. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaya nabad ahaada.